Ra-iisul wasaarihii hore ee Talyaaniga Silvio Berlusconi oo 83 jir ah ayaa xalay u hoyday cisbitaal ku yaala magaalada Milaan si baadhitaan loogu sameeyo kadib markii laga helay cudurka COVID-19. Xisbigiisa garabka midig ee Forza Italia ayaa sheegay in xaaladiisu aysan ahayn mid walaac dhalinaysa, islamarkaana uu aad u fiican yahay. Sidoo kale laba ka mid a carruurtiisa ayuu fayrasku ku dhacay Arbacadii kadib markii ay fasax u caadeen Sardinia oo uu fayrasku aad ugu badan yahay. Khamiistii wuxuu ku sugnaa meel u dhow magaalada Milaan. Berlusconi ayaa xalay loo gudbiyey xarun karantiil oo ku taalla cisbitaalka San Raffaele. Goor sii horraysay dhakhaatiirta gaarka ah ayaa sheegay in Silvio ay ka muuqdaan calaamadaha xanuunka coronavirus. Warbaahinta Talyaaniga ayaa sheegtay in sidoo kale xaaska Berlusconi inuu ku dhacay xanuunku. Wardi Xasan Daahir, wararka Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.